Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, magacaygu waa Cumar Seerbiya. Kusoo dhowaada warkii Somali Channel oon idinkaga soo tabiyey stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal aan idiin hayana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay xus loo sameeyey sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya. Wasiirka amniga Puntland ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamada booliska Puntland lagu dallacsiin doono siday shaqooyinkooda u kala gutaan. Waxaana wasiirku hadalkaasi ka sheegay maruu maanta ka qayb galay xuska loo sameeyey 72 sano kadib wakhtigii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliya. Guddi hoosaadka ilaalinta amniga ee golaha wakiilada Somaliland ka tirsan waxay iyaguna kulan xog waraysiga la yeesheen taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanay taliyaha iyo guddidu ka sheekaysteen qaabka xoojinta amniga iyo sidoo kale taliyuhu halkaasi warbixin ku siiyey guddidaasi. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga hirgeliyey xaruntii ugu horreysay daryeelaysay dadka dhimirka ka buka, waxaana dadka deegaanka laga soo sheegay inay baahi weyn u qabeen dhismaha xaruntaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisa badan waxaad ku arki doontaan warkeena dhammaystirkiisa, waxaana intaasi ka horeeya hakad kooban. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay xus loo sameeyey 72 sano kadib aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya. Xuskaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho ka soo diraya wariyaha halkaasi nooga soo warrama, Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
20kii Disembar sanadii 1943dii ayay ahayd markii dhidibada loo aasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah ciidankii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya yeelato. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta 72 sano jirsaday. Xarunta Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta isugu yimid saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo fagaaraha Jenaraal Kaahiye oo ku dhex yaala xarunta Iskool Bulisiya ku soo bandhigay gaadakacayaar, iyadoona ay muusig qurux badan ku soo bandhigeen xafladdaasi kooxda bambeyda ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hobolada ciidankaasi uu leeyahay ee Heegan. Munaasabadda ciidanka booliiska ayaa waxaa xaadir ku ahaa mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, diblomaasiyiin ka socotay beesha caalamka, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, xubno ka socday Midowga Yurub, xubno ka socday Qaramada Midoobay iyo taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka guddoomay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoona ugu hambaliyeeyey 72 guuradii ka soo wareegatay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey taariikhda ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Booliiska dhammaan dowlad goboleedyada xiriirkooda aad buu u fiican yahay. Waan kulannaa, 2 bil kadib mar baan kulannaa. Wada shaqayntanana aaday u fiican tahay. Saacaddan aan kula hadlaayo, koox ka tirsan Puntland miina baaristeeda iyo koox ka tirsan taliska booliiska miina baarista ayaa maanta ku beegan magaalada Gaalkacyo in ay ka qaadaan waxyaalihii dagaaladii sokeeye ugu dambeeyey ee qaraxyada ahaa ee meesha ka dhacay. Waxaan si wada jir ah u dejinay, aan uga doodnay barnaamijka lagu taageeraya booliiska Soomaaliyeed ee Heegan Balaan loo bixiyey. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadceliyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee u soo taagnaa inay hirgeliyaan maanta inay xafladdan sida qurux badan ee noogu dhacdo. Waxa lagu soo gaaray waxay ahayd in sarkaal walba cagafkuu keeni karo, ganacsaduhu la hadli karo, qofkuu ka soo shaxaadi karo ayaa lagu sameeyey garoonka maanta aragteen quruxda badnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in marnaba aan la aqbali karin in askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed aanu qori karin farta Soomaaliga, islamarkaana uusan akhrin karin.
Astaanta dowladnimada ayuu booliiska kow ka yahay. Dowladnimada waa maxay? Waa xoog sharciyaysan, xoog sharciyad leh waayo sideedaba dowladnimada, oo kii khaldanna qabta, wixii xun ku joojiya, wixii fiican ku difaaca, kii sanna ku difaaco ku ilaaliya waayo. Marka hay'addii sharcigaas ilaalinaysa tii ugu horreyso booliiska ah haddii aanay jirin, dabcan dowladi markaa ma jirto. Meeshii aanay dowladu ka jirinna dabcan booliiska ma jiraayo ayadana. Marka waa isku xiran yihiin. Cid kasta oo danaynaysa inaan dalka dowlad u yeelanahay, booliiska waa inay la shaqayn fiican oo ay la shaqeeyaan, oo far Soomaaliga aanu qori karin, oo wixii qoranoo riboor aanu akhri karin, oo si fiican weliba ma aha inuu qori kara, si fiican aanu qori karin oo uu ku hagaaji karin. Aqoonta ka sii dambaysana muxuu ahay askarigu iyo sarkaalka booliiska oo loo baahan yahay. Aqoon la'aanna shaqada booliiska ma qabsoomi karto. Marna booliis fiican ma noqon karo booliiskaani haddaanu aqoon lahayn, laanna booliisku iyo booliisku waa xirfad waaye, waa xirfad. Booliisnimadu waa xirfad farsamo oo la yaqaano waaye.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradiisii 72aad ee ka soo wareegatay goortii dhidibada loo taagay. Hase yeeshee ciidanka booliska ayaa haatan u muuqanaya mid ka soo kabanaya 25kii sano oo ay Soomaaliya ay ku jirtay dowlad la'aanta iyo fowdada. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Mudane Axmed Daahir ayaa sheegay in la diyaariyey sharciyada tahriibayaasha iyo burcadbadeedda. Sidai Muqdisho kaga soo waramaysa wariyaheenna Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo casho sharaf loogu sameynayay dhalinyaro ka kala timid gobolada dalka iyo dibadda ayaa waxaa lagu qabtay aqalka hoose ee dowladda, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda casho sharafta loogu sameynayay dhalinyaradani ayaa waxaa kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Dr. Axmed Daahir, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada kala gedisan ee bulshada rayidka. Munaasabada oo lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya waxqabadka dhalinyarada ayaa waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed Dr. Axmed Daahir oo ka sheekeeyay dhibaatada ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sharciga muxuu ahaa ii sheeg dadkan oo tahriibayaalka ah sharci ma loo sameeyey? Weli sharcigaas lama baas garayn, laakiin wuu dhammaystay dhammaan processkii u baahnaa oo dhan, draftingkii wuu dhammaystay, waa soo draft garaynay. Wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska xeraalinta iyo khubaro ka kala socota caalamka oo howlahaas khibrad badan u leh baa soo draft gareeyey oo soo qoray draftigaas. Kadibna consultation baa la geeyey, Jabuuti baa lagu qabtay consultationkaas, gobolladoo dhan baa kasoo qayb galay. Mid labaad baa lagu qabtay Addis Ababa. Hadda waxaa dhiman hal consultation oo lagu sameynayo Muqdisho. Markuu kaas dhammaado oo gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka o dhan ay kasoo qayb galaan, kaa markuu dhammaado golaha wasiirada loo gudbinaya. Marka sharcigaasi waa diyaar.
Waxa ay soo tariyay maalmihii ugu dambeeyey kulamada gaargaarka ee lala yeelanayo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay qayb ugu lahaadaan doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya 2016-ka. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Guddi-hoosaadka amniga ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay kulan ku saabsan amniga kala sheekaysteen taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guud Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana dhammaadkii kulankaasi la hadlay warbaahinta taliyaha iyo xubno ka tirsan guddidaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo dhammaystiraya wariyaheenna Maxamed Faarax Coomaade.
Guddi-hoosaadka golaha wakiilada ee u qaabilsan arrimaha gudaha iyo amniga ayaa kulan isxog waraysiya oo la xidhiidha arrimaha ammaanka waxa ay la yeesheen taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Kulankani ayaa intii uu socday waxay ahayd saxaafaddu dibajoog, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa la hadlay saxaafadda guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Xildhibaan Bashiir Tukaale iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Waxa aanu u yeedhnay oo guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada u yeedhay taliyaha booliska ama biliiska Somaliland oo aanu ka wareysanay ama su-aalo lagu ka weydiinay arrimaha nabadgelyada dalka iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalku halka ay mareyso. Arrintaasi oo ka dhalatay socdaal guddidu ay gobollada ugu baxday iyo wixii ay kusoo aragtay oo ay dee taliska booliska wax ka weydiinaysay iyo baahiyaha badan ee dee ka jira, maxaan ku dhahday, hadday tahay baahida biliiska iyo dee sidii wax looga qaban lahaa. Oo dee waxyaabihii aanu gobollada kusoo aragnay waxaa ka mid ahay dee kolley baahidu ma wada daboolna sababo dhaqaale awgeed.
Guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha hoggaanka gaadiidka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iduu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, guddidaa yeedhay, waxaanan wax iska weydiinay xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Nabadgelyada guud ee dalku aad iyo aad bay wanaagsan tahay, meel fiican baanay maraysaa. Inahaasaan iska wareysanay, si wanaagsan baanu isu fahnay, way noogu dhammaatay. Wixii aanu iska wareysanay si guulo wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waa howlaha ciidanka booliisku idman yahay ayuuma wax naga weydiinayay, sidii ahayd baanu ugu jawaabnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya oo hadda laga joogo 72 sano, waxaa magaalada Jowharna lagu qabtay xus lagu xusaya isla maalintaasi. Waxaana warbixin ka soo diyaarisay Jowhar wariyaheenna Safiye Cismaan Cabdulle.
Munaasabad loogu dabaaldegayo aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee kasoo wareegatay 72 sano tanii markii la aasaasay ciidamada booliiska ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa dhoolatus gaardis soo bandhigay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo ku sameeyey gaardis cayaareedkan ciidamada booliiska saldhigga booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe hortiisa. Waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabad.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharaf kale ee ka soo qayb galay sanad guurida ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aniga oo ku hadlaya odayaasha ciidanka booliiska ee duqoobay, shaqada booliiska waxaa waaye laba waaye, waa ka hortag iyo dabagal. Maalinta ciidanka booliiska la asaasay ilaa maanta booliiska waxay ku shaqeeyahayaan baahi iyo dheerag, inta waa ku shaqeeyahayaan ayagoo u shaqeeya, u khidmeeya ummaddooda, ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ugu mahadcelinayaa sida ay noogu shaqeeyeen booliiska.
Guusha say u bilaabatay guusha halkeeda ka sii wada. Sanad guuradanana waxaa lagu tegi doonaa ayadoo saan kasii ballaaran haddii alla wadul ka raali noqdo. Annaga ka isboorti ahaan waxaan ugu talagalnay koobkan weyn ee quruxda badan hortiina ka muuqda, annagoo ka ambaqaadayna ciyaar dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacday, taasoo u dhexaysay ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska oo ah ayagana ciidamada qalabka sida. Run ahaantii ciyaartii magaalada Muqdisho ka dhacday waxaa badiyey ciidamadii xoogga Soomaaliyeed oo magaca Horseed ah. Waxaan rabnay marka inaan annaga aan haddana koobkan dhex dhigno ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah Horseed iyo Heegan kale ah.
Waxaan rabnaa marka inay guusha Heegan aan rabnay inay ku aarto kooxda kubadda cagta Heegan ee Muqdisho, inay calafkeeda aan weysana in la daba dhiga ay noqotay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Korneel Xayle Cismaan, abaanduulaha guutada koowaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo taliyaha saldhigga ciidamada booliiska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex.
Waxaan ka soo dhex baxnay booliiska Soomaaliyeed. Boliis la'aan nabadgelyo lama sugi karo. Gudaha hadday nabadgelyo ahayn, annaga ma shaqayn karno. Haddaan nahay militariga Soomaaliyeed, waxaan ka soo dhex baxnay booliiska Soomaaliyeed. Booliiska ha noolaado, booliiska ha jiro, ha joogo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan 72 guuradii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska waxaa la aasaasay 1943-dii. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada booliiska oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ku xiga taliya xigeenka, hogaamada ciidanka kala duwan, daraawiishta, ciidamada birmadka, dhammaan qaybaha booliiska Soomaaliyeed, saldhigyada booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, xaasaska iyo ciyaalkooda. Aad ayaan u salaamayaa. Innagu waxaan nahay ciidamada booliiska gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaan wada joognaa ciidamada qalabka sida dhammaan maamulada kulli dhammaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe.
Dhaweynaa sida wanaagsan loola shaqaysayna waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay dableydiinna, saraakiishiinna, haweenkiinna, carruurtiinna, dawaa maalin muhiima. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sanadkan sanadkiisana waxaan idin leenahay caafimaad iyo hambalyaan idin leenahay. Marka hore Ilaahayna ha idin gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Nabadgelyada noo bilaabatana waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa noo dhammaystiro. Kaalinta muhiimaad ka qaadateenna waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin, waana idinku mahad celihaynaa.
Munaasabadani loogu talagalay in lagu xuso ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kusoo idlaatay si habsami leh. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Magaalada Garowgana waxaa lagu qabtay kulan ku saabsan nadwadiineed ama dood cilmiyeed. Kulankaas ay soo diyaariyeen culimada Puntland. Waxaa ka soo diray warar ku saabsan arrintaasi Siciid Axmed Soona.
Culimaudiinka Puntland ayaa xalay gudaha masjidka Alhuda Garowe waxa ay ka bilaabeen wacyigelin diini ah oo sanad kasta lagu qabto Puntland. Halkudhigga sanadkan culimaudiinku ay usoo xuleen shacabka Soomaaliyeed ayaa ku qotomay adduun iyo aakhiraba in wax la isaga sheego iyadoo isbarbarig lagu samaynayo. Waxaana wacyigan diiniga soo qabanqaabiyey hay-adda fidinta diinta Islaamka ee Alminhaaj ee fadhigeedu yahay Puntland. Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo saacadihii nadadu ay ka socotay gudaha masjidka soo jeedinayay khudbad dheer ayaa si faahfaahsan uga sheekeeyey micnaha dhabta ah ee ku jira aakhiriya adduunba.
Nolosha adduunyadu waa qaybta koowaad ee marxalad ka mid ah maraaxisha nolosha ee qofka insaanka uu noolaanayo wey. Labada marxaladoodna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala uguna talagalay nooca inay ahaadaan. Alle waxa uu leeyahay: wa inna lanaa lalaakhirata waaluulaa. Annaga ayaa iskale midda dambe iyo tan horraysa ee hadda la joogo, labadaba annaga ayaa iskale. Alle waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarih waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha, ma garanaysaa, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofkii doonahaya abuurka aakhiro iyo wanaagga aakhiro waa u siyaadinaynaa taa iyada ah. Qofkii laakiin doonahaya adduun tacabkiis iyo korarkiis iyo biirintiis iyo isu keenistiis, qofka isaga ah Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wuxuun baan ka siinaynaa, aakhirana wax nasiiba ku yeelan maayo. In marka xoogaa yaroo kaa dhammaanaya ay ku dhaafiyaan waxaanan weligood tegaynin, waxa weeye waxay ku tusaysaa marka la fiiriyo adduunyada oo la barbar dhiga meesha loo socdo inaanay ahayn wax astaahishaa inay kaa lumiso ay ku gefsiiso waxa weeye kaa horreeya ee aad berritoola aad ku imaan doontid. Si walba oo adduunyada aad u joogtid ama ay u sara marto ama ay kugu fiicnaato, eed waxaa ugu filan oo waxa weeye warkeedaba soo afjaraya in nihaayadeedu ay tahay geeri. Oo waxa weeye qof yimaada dunidan dusheeda ma jiro ilaa haddii uu yimaado geeri baa u dambaysa. Maxaa loo nool yahay markaa? In la geeriyoodo. Haddii marka ay qiimo leedahay, dadkii qiimaha lahaa baa iska joogi lahaa. Ina Xasan Dari baa laga wariyey: hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadaayo, Oo niman ku taajirhayaan taallada aynu joogno, toolmoonihii Moxamed baan laga taxaabeene, maxaan 10 riyaa ugu welweli tay u welle iyo buu yidhi.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaudiinka Puntland ayaa dul istaagay dhibaatada maanta ka taagan dunida oo dhan.
Adduunyadan wax dulmi badan baa ka dhacaya, waynu arkaynaa. Wax badan baa la isku khilaafayaa, xaq iyo baadil baa ishaysta, wax badan oo buuq iyo khilaafaa ka jira. Inay jidho maalin la kala baxayo oo dadka kii ehlu xaq ahaana ehlu xaqnimadiisii lagu abaalmarinayo, kii ehlu baadil ahaana ehlu baadilkiisii lagu abaalmarinayo inay jidho waa lagama maarmaan, waana maalinta qiyaamada oo ina wada sugaysa. Marka maalinta in laga hadlo runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysanno.
Wasiirka cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta Puntland Saalax Xabiib oo daah furay wacyigelintan diiniga ah ayaa culimada Puntland ku ammaanay ka wacyigelinta shacabka wax kasta oo dhibaato u keenaya dadweynaha Puntland. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wacyigan diiniga ah kala socday gudaha Masjidka Al-Huda ayaa shacabka Garowe ugu baaqay in laga faa'iidaysto, waxaana uu goobta fariin uga diray dad gaar ah oo dhaawac u geysanaya sharafta diinteenna suuban.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro dadka ku howlan waxyaalaha aan maaragtay akhlaaqiyaadka maaragtay aada uga xun dadka islaamka ah. Bulshadana 100% waa islaam weeye. Mar hadday sidaas tahay, waxyaalaha aan maaragtay ka reeban oo mamnuuca ah oo aan la ogolayn waxaa ka mid ah dhaqamo hadda soo kordhay oo aan rabno inaan la diriro haddii Alla idmo, oo rabo halkan inaan uga gudbiyo dadka ku howlan. Waxaa ka mid ah in maaragtay diinta la ilhaaneeyo oo cayl loo geysto. Arrintaasi waxa weeye bulsho islaam ah oo 100% islaam ah maaha maaragtay dhexdeeda mid laga aqbalayo maaha. Ciddii arrintaa ku dhacda waxa weeye waxaa la geynaya hay-adaha sharcigaa la horgeynayaa, wixi ay sharciga ka heshayna leedahay, waana dembi weyn.
Wacyigan diiniga ah ee xalay laga bilaabay Garowe ayaa socon doona muddo 6 beriya, waxaana lagu wadaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, maadaama looga hadlayo arrimo muhiim ah oo ku saabsan waxyaabaha ka jira dunida. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Burcana waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal ka soo baxay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi kasoo waramay wariyaha Burco nooga soo warama Jaamac Salebaan Cumar.
Madashan oo hanaankeeda dhicitaan si heersara loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo dhoweynayay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani kuna soo biray xisbil xaakimka Kulmiye oo ay hogaaminayeen maayirkii hore magaalada Burco Cabdisaaq Maxamed Tuur iyo gudoomiyihii hore garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Marwe Aamine Saado ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin sarsaro ka socday xisbiga Kulmiye. Ugu horeynba maayirkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Maxamed Tuur iyo gudoomiyihii hore garabka haweenka xisbiga Wadani Marwe Aamine Saado oo halkaasi ka hadlay ayaa taageero mug iyo miisaan lagu muujiyey xisbiga Kulmiye, islamarkaasina shaaciyey inay kasoo digarogteen xisbiga Wadani.
Waxaan halka kan doonayaa inaannu ka caddayno oo ka sheegno marka ugu horraysa sidii loo tilmaamay in aanu ka soo digarogannay oo ka soo baxnay xisbiga la yidhaahdo Waddani, una soo baxnay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, annaga oo taageeradayadii, cududayadii, aqoontayadii iyo karti wixii aan lahayn na garansiiyaba, annaga oo ku tala jira inaannu dadaalkayaga xisbigaa iyo musharaxiintiisa ku biirino.
Xafladan caawa sharafta leh ee aanu naloo qabtay waana lagu sharfay, waana lagu qiimaynayey. Waxaanu ku muujinaynay inaanu nahay xisbiga Kulmiye bahweyntayadu, annagoo ah beesha aanu ka soo jeedno oo aan magaceedu ahayn mid aan sheegsheegay ee hore u sheegnaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a golaha dhexe xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin, haween iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waxayna dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyeen taageerayaashani kusoo biray xisbiga Kulmiye.
Waxaan idinku soo dhawaynaynaa bahweynta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer baan idinku soo dhawaynaynaa. Si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baanu idiin soo dhawaynaynaa.
Way idiin muuqataa idinka qudhiinu dee xafladaan idiin qabnay inay mid aad u qurux badan tahay.
Maadaama oo taageerayaasha mugga iyo miisaanka lihi ay maanta u soo digarogteen xisbi xaakimka Kulmiye oo aanu ku soo dhoweynayno, runtii ayna mudan yihiin in lagu soo dhoweeyo, waxaan u rajaynayaa xisbiga iyo musharaxiintiisa iyo dhammaanba haweynta reer Kulmiye inay ku guulaysan doonaan tartanka ee soo socda ee xisbiyadu ku tartami doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynaynaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka culus kule gobolka ee ay hogaaminayaan maayarkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Maxamed Jaamac iyo Marwa Aamina Xasan Samatar, Aamina Saado.
U soo dhowaynayaa taageerayaashii ay nagala maqnaayeen. Waanu u dhitinaynay, laangadhaanu u ahayn, waanu u oomanayn, waanu u baahnayn, waxba ina yeeleen doorashadii. Waanu soo dhowaynaynaa. Miisaan naga maqan buu ahaa. Beesha aan ku hadlaya afkeeda miisaankii ugu weynaayee Waddani kaga jiray buu ahaa. Huquusa qudhaanjo.
Xisbiga Kulmiye ku soo dhowaada, idinka iyo taageerayaashiinaba aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo kalgacal.
Waxaannu si mug iyo miisaan leh, annagoo ku hadlaynaa afka cuqaashooda, waxaannu si mug iyo miisaan leh ugu soo dhowaynaynaa baaweynta xusbiga Kulmiye inay si mug iyo miisaan leh ugu soo biiraan. Waa beeshii xildhibaankooda ku soo baxay codka ugu badan gobolka Togdheer.
Taageero tahay iyo hadday soo dhoweyn tahay labadaba, waxaan leenahay xisbiga ku soo dhowaada. Waa joogteen, waa maaragtay, annana waan idin joognay, idina meel kumaydu maqnayn.
Waxaanu wadno dadkuba wuxuu ogyahay weeye, waa madaxdii gobolka dee. Inantan inadeertay Aamina Saadana waxaan leeyahay ilaa meel walba waa ku barbar taaganaye, boqornimo ma sheegan. Xisbigana dad ku soo biiray ma nihini, dadkii gardaadiyey baanu nahay. Haddii ilaa SNM ilaa iyo maanta mar walba lafdhabar baanu nahay.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada xisbi aan la kala lahayn oo mid idinka soo horreeyey iyo mid madaxweynaha iyo mid xildhibaane toona aan idinka sheegan karin ku soo dhowaada. Waxaan caddaynayaa beeshuu ka soo jeedo halyeygu in aanu nahay beel ballaaran.
Xaqiiqatan ilaa Kulmiye markii la aasaasay ilaa maanta uu 13 jirsaday, Kulmiya wuu idin talayey. Haddaad tihiin beeshaad ka soo jeedaan iyo idinkuba, waan idin soo dhowaynaynaa, qalbi furan ku soo dhawaadaan idin leenahay. Waa habeen aad iyo aad xisbiga baxweynta Kulmiye ugu qiimo weyn, waayo waxa caawa u soo diga dhigtay laba xubnood oo aad iyo aad u culus.
Anigu waxaan leeyahay oo aan caawa wakiil ka ahay Muuse Biixi, mar haddaan ka soo jeedo beesha ku jiro, waxaan leeyahay Muuse, Burco waataa, Burco waataa, waad aragtaa, dheg haw dhigin waxa meelaha laga hadlayo. Waxaan ka salaamayaa Aamine Saado iyo Cabdirasaaq oo ka soo diga rogtay xisbiga Wadani, oo aan leeyahay welcome to home.
Waxaanu ku faanaynaa oo naga dhinaa wax naga dhiman ahaa oo aanu tabaynay labada mujaahid ee Aamine Xasan Samatar iyo Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
War ciidanka heeganka hohanuusano, ciidanka hagarta gelino habsaamiyo, kuwa naftoodii huro noo hibeeyayo, wixii naga haraa baalbay idiin hayaan shacabka Soomaalida gaanahay.
72 sano ayaa laga joogaa markii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana munaasabad lagu weyneynaya maanta oo ay ku beegnayd markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay xarunta hay-adda cilmibaarista Puntland ee Garowe. Munaasabadan oo inta badan lagu dhex arkayay saraakiisha booliiska oo hormuud u ahaa taliyaha ciidamada booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Afguduud, wasiirada amniga, duulista hawada, maaliyadda, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa intii ay socotay ciidamada booliiska Puntland meel kastoo ay joogaan lagu hambaliyey xilliga ay dhasheen oo maanta ay ku beegnayd. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Afguduud ayaa ka sheekeeyey sababaha loo asaasay ciidamada booliiska Puntland, isagoo hambalyo gaarsiiyey dhammaan booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa ciidanka booliiska Puntland La asaasay 22-kii bishii labaad 1999-kii, waxaana lagu asaasay ciidan 500 ah oo laga kala keenay dhammaan gobollada Puntland, kuwaasoo ka koobnaa ciidamadii booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo xoogga dalka. Waxayna muddo 2 bilood ah tababar ku qaateen xerada 54aad ee Garoowe. Markii tababarku u dhammaaday, waxaa loo qaybiyey gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo la qarameeyey ciidamadii ka shaqaynayay ayriboorada iyo dekedda Boosaaso. Waxaa kaloo la qaatay saraakiil iyo askar looga maarmi waayey farsamada ciidanka booliiska, waxaana tiradii ciidanku gaartay sanadkaas 1200 oo xubnood.
Dhankooda wasiirada maaliyadda Puntland iyo amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa munaasabadda ka hadlay, waxayna bogaadiyeen shaqada ciidamada booliiska Puntland, iyagoo dadweynaha kula dardaarmay in gacan la siiyo booliiska Puntland. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa booliiska ka codsaday inay ka soo baxaan shaqada loo igmaday, isagoo si cad u sheegay in lagu dallacsiin doono cidda ka soo baxda waajibaadkeeda.
Inuu noqdo ciidanka boolisku ciidan la yaqaan, magaciisa la yaqaan, sawirkiisa la hayo, tirakoobkiisa la hayo, inuu ciidanku marka ugu horeysa noqdo. Markaasna xaquuqaadkoodii sidii loogu raadin lahaa markaas dadkoo dhan uu ka fekero, laakiin mas'uuliyadda qof walba uu leeyahay ha qaato. Qofkii mas'uuliyaddiisa qaadan waaye ama saldhiggii qaadan waaye ama qaybtii qaadan weyda, haddii dadka kuraasteeda inay waa looga kicinayaa, sii fadhihi mayso. Hadduu shaqadiisa qaadan waayo, hadduu shaqadiisa uu qaato, waa inuu brimiya helo. Taliya saldhig waa inuu brimiya helo, taliya qaybta waa inuu brimiya helo, inuu dallacsiin helo weeye. Kan qaadan waayana waa inuu ganaax helo, waa inuu ka helo in meesha laga qaado. Hadduu ka howlgeli waayo, inuu meesha sii joogo maa mid shaqaynaya waa in la keeno meesha. Taliya boolisku waa ina maqlayaa, aniguna wasiirka amnigaana, annaga shaqadayadii weeye. Haddii shaqadiina qabsan weydaan, annagana taayada waa nala dalab joogaayo, ila taayadii baan qabsan weyna wey, markaa idinka wax idinka qaban weyn.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo xilligii la asaasay laga joogo 72 sano ayaa lagu tirin jiray ciidamadii ugu miisaanka cuslaa xilliga ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.
Warar kale ku saabsan xuska aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya oo maanta ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaan markana warbixin idinka haynaa magaalada Cadaado oo iyadana lagu qabtay xus arrintaasi ku saabsan. Liibaan Kaynaan oo ah waryaheena magaalada Cadaado ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabad lagu maamuusayay 72 sana guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Munaasabadda ayaa intii socotay waxaa dhoolatus iyo fantasiyo ku soo bandhigay ciidamada booliska Galmudug, waxaana halkaasi ku sugnaay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ku nool magaalada Cadaado. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Cadaado, Xuseen Cumar Muumin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka maamulka Galmudug, waxayna si qiiro leh uga hadleen munaasabadda 72 sana guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 1943-dii. Waa ciidankii ciidamada ugu horreeyey, waa hooyadii ciidamada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay ka dhasheen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, asagaa ugu horreeyey, militariga laga aas-aasay. Waa ciidan aad iyo aad u fac weyn oo sidaas u fac weyn. Waa ciidan dishibliinkooda iyo nidaamkoodu aad iyo aad ayuu u dhisnaa jiray. Haddana aan rajaynayno Ilaahay idankiis inaan gaarno sidii uu ahaa jiray. Ciidankaas waxay leeyihiin waajibaad shaqo. Waajibaadka shaqo ay leeyihiin waxa waaye ka hortagga dembiyada iyo ka tabadagooda. Dembigu hadduu dhaco inay ka hortagaan, intuusan dhicin inay ka hortagaan, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan.
72aad ee booliiska Soomaaliyeed oo ah oo aniga laftirkaygu dhal booliis baan ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku soo koray booliis, dhal booliis baan, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradaasoo noo ah sanad guuro aad iyo aad qaali u ah. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay farxaddan maanta waa idinkula ciidaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaysan 72 jirsataan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba Inay nagula ciido farxadda Sebtembar 20-keeda, Disembar 20-keeda, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Maxamed Xaashi Cabdi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Munaasabadaasi oo lagu xusayay 72 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ciidamada booliska u ballan qaaday in tababaro loo furi doono.
Dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ciidamada booliska Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii maanta waa maalin weyn, waa 72 guuradii maaragtay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saa la socotaanba, ciidanka booliska markii la aasaasayay 1943-dii, waddankeenna waxaa ka telinayay gumaystihii Talyaaniga, kaas oo gartay, ogaadayna, dareemayna maaragtay in asaga iyo shacabka Soomaaliyeed wax u dhexeeya in la hela ay muhiim tahay, oo ciidan boolis in la hela ay tahay. Ciidanka boolisku waa isku xiraha ama bridge-ka shacabka iyo dowladnimada. Ciidanka boolisku waa la dagaalaha dembiilaha, waa la dagaalaha ka hortagaha qofka dulmiga wada oo ku wada maaragtay muxuu ahaa ii sheeg dadka.
Liban Keenaan, Somali Channel, magaalada Cadaado.
Waxaa maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose munaasabad lagu xusayo 72 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabad oo ka dhacday saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland, kuwaasoo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa fagaaraha ay munaasabaddu ka socotay ku soo bandhigay gaadakacyaar loogu dabaaldegayo xuska munaasabadda lagu weyneynayo 72 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20-kii Diseembar sannadkii 1943-dii maanta oo kale. Waxaa ugu horreyn munaasabadda dah furay taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland, Gaboobe Xasan Barre, oo isagu wax lagu farxa ku tilmaamay in maanta Kismaayo ka dhacda xuska sanad guuradii 72aad ee booliiska Soomaaliya.
Ka soo qayb galay barnaamijkan sanad guurada iyo tiimka banooniga ee koobka wata ee halkaa ka muuqda ee dharka qurux badan qaba oo ah kooxda Heegan ku abtirsata booliska, dhammaan kooxda Baanbayda, aad iyo aad baan horta idin salaamayaa. Salaan kadib, anugu ma hadli kara maanta, waa laga waawen yahay. Waxa meesha fadhiya waa aragtaan baan u malaynayaa. Hadalku waa inoo furan yahay, saasuu hadalku inoogu furan yahay isagoo farxad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa asna munaasabadda si qoto dheer uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, oo asna dhankiisa hambalyo u diray dhammaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland.
Dhammaantood iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda oo meelay joogaanba, xafladdan ballaaran ee maanta meel kasta ee Soomaaliya laga xusayo, guud ahaan inaan ugu hambaliyeeyo xafladdan, xafladdeeda barwaaqiyo khayr inay ku gaaraan, gaar ahaan kuwa Jubbaland ee maanta na hortaagan. Sidoo kale iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidan ciiddeeda insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa innagoo intaan horumarka iyo tababarka iyo mooralka iyo noloshaba intaan iyadnoo ka horumarnay inaynu Ilaahay ina gaarsiiya inaynu ku wada ciidno.
Waxaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo asna hadal farxad geliyey booliiska Jubbaland halkaas ka jeediyey.
Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ee booliska Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxaan u diraynaa hambalyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ayaga iyo xaasaskooda waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku gaara, ciid wanaagsan ku gaara, barwaaqay bashash ku gaara. Haddaan midda Soomaaliya ee guud ahaan ka soo noqdo, midda Jubbaland baan u soo noqonayaa. Ciidamadii Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed waxaa hooyo u noqday ciidanka booliiska. Sidaas si la eg ciidamada Jubbaland meel kastoo joogaan waxaa hooyo u ah booliska Jubbaland.
Maxaa yeelay 1 sano iyo 8 bilood ka horay ahayd waxaan ku aasaasnay halkan ciidanka booliska oo uu taliyaha u ahaa Korneel Gaboobe. Maalintaan aasaasnay magacaan u bixinay waad garanaysaan, geedkaas bay ahayd waxaan ku aasaasnay hoostiisa. Waxaan nidhi waxaad tihiin curadkii ciidamada Jubbaland baad ahayd.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda lagu maamuusayay sanad guuradii 72aad ee asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa maanta oo kale laga xusaa guud ahaan gobollada dalka. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Qodobada kale daawadayaal aan idin hayana waxaa ka mid a warbixin ku saabsan kabtan ku geeriyooday markabkii uu waday oo ku xidhnaa magaalada Berbera. Waxaana kabtankaasi oo meydkiisa 2 maalmood lagu ilaalinayay tallaagada meydka lagu ilaaliyay cisbitaalka magaalada Berbera maanta xaaladiisa ka warbixiyey taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Saaxil. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan ka soo diray magaalada Berbera wariyaheenna Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Taliyaha laanta socdaalka ee gobolkan Saaxil, Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Gaab, ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey meydka nin kabtan ka ahaa markab lagu magacaabo Muxsin oo dekeda magaalada Berbera dhowaan kusoo xidhay, islamarkaana uu halkaasi ku geeriyooday. Kabtankan oo dhalasho ahaan kasoo jeeday dalka Romania ayaa waxa uu tallaagada meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ku jira muddo 2 bilood iyo saayid ah, iyadoo aan la garanayn sababta uu yaallo. Balse waxa uu sheegay taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Gaab, inuu meydkaasi u yaallo baasaboorkii meydka oo looga soo sameynayo dalkii uu dhashay Romania.
Naga siisaa ninkan u dhashay dalka Romania ee kabtanka markab ahaa ee 2da bilood iyo dheeraadka ku jira talaagada meydka ee magaalada Berbera.
Sababta u yaalla waxa weeye ninkaas oo la doonayo in baasaboorkiisii kii hore wuxuu ahaa kii nolosha in baasaboor meyd loo sameeyo. Sidaa darteed Romania ayaa dabeetana baasaboorkii dib looga soo sameynayay, hawshiisi waa lagu maqan yahay. Wiigan soo socdaa gudaheeda ayay soo gelayaan dadkii qaadi lahaa iyo naxashkii loo diyaariyey. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cocaris Dining.
Xaguu wadanka u dhashay?
Romania.
Markabka uu waday magaciisa nosha?
Markabka uu waday waxaa weeye Muxsin.
Yaa wakiilaa markabka ninkan ku dhintay?
Omar baa ka wakiil ahaa. Ninkaana si dhaqsaa ayaa loo qaadayaa wiigan gudihiisa.
Waayahay, marka waxaad leedahay waxaa la sugayaa shirkaddii iyo ciddii qaadi lahayd.
Ciddii qaadi lahayd, ha.
Ma ka wada hadasheen shirkaddan ejinka u ahayd markabka iyo qolada dekadda iyo arrinkiisa?
Waanu ka wada hadalnay, waayo waxaana ii sheegeen in dadkii mas-uulkooda ahaa ay imanayaan, qaadayaanna, Jabuutina kasoo baxayaan wiigan soo socda.
Sababta uu dhintay ma la sheegay iyo xanuunkiisa?
Sababta u dhintay lama sheegi karo, laakiin wuxuu ahaa nin saarnaa markab oo kabtan ahaa. Wuxuu diiday fasaxaadii markii qoladii free baratikada u tagtay. Nin yara xanuunsanayana uu ahaa si la sheegay, oo dee dawooyin Dubay markii uu kasoo baxayay dawooyin kasoo iibsaday. Kabacdi ninkii habeenkii labaad meesha wuxuu xidhay qolkiisii, subaxiina wuu soo kici waayey. Dabeetna qolkii waa lagu jabiyey, isagoo meydana waa loogu tegey.
Tani waxaa la sheegayaa horta muddada 2 bilood ku jiray cid inta badan ogeyd ma jirin aan maamulkiina sare ahayn. Marka waxaa leeyahay maalintii daraad markii uu dhintay taliyihii ciidanka birmadka ee meydkiisa talaagada la geliyey unbaa meydkiina lagu tegey oo dadkuwa ka war helayba.
Annagu waan la soconay mas-uuliyiinteeda, waan la soconay shirkaddana, waan ka wada soconay.
Sidoo kale maraan wax ka weydiinay mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiinta cisbitaalka degmada Berbera ayaa waxay iyaguna sheegeen in meydkaasi uu ku socdo fii lacageed oo aada u tiro badan, maadaama uu ku jiro tallaagada meydka. Islamarkaana waxa ay tilmaameen inay ka kaabisay shirkadii mas-uulka u ahayd amaba wakiilka ka ahayd markabka uu ninkan dhintay waday, oo ah shirkadda IMSS ama shirkadda Biil ee konteyn maraakiibta. Maydka ninkan kabtanka ah ee u dhashay dalka Romania ayaa waxaa la ogaaday, sida la sheegay amaba lagu war helay, inuu meesha ku jiro dhowaan markii meydkii taliyihii ciidanka birmadka la gelinaya tallaagada. Markaasi ayaa laga war helay uun inuu meydkaasi halkaasi muddo ku jiray, waa sida ay sheegayaan wararkaanu helay. Balse waxaa arrintaasi isagu jawaabta tan ka bixiyey taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Saaxil. Geesta kale, maraanu istini wax ka weydiiya maamulka shirkadda markabka kan wakiilka u ahayd ee IMSS ama Bill ayaa waxa ay guud ahaan ka gaabsadeen inay jawaab saxa naga siiyaan maydka kabtankani waxa uu yaallo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Diyaarad laga leeyahay dalka Faransiiska oo kasoo duushay jasiiradda Mauritius Kuna sii jeeday xarunta dalka Faransiiska Baariis ayaa la sheegay inay si deg dega u fadhiisatay garoon ku yaala magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waxaana la sheegaya in fadhiisiga diyaaraddu ay ka dambeysay markii diyaaradda lagu dhex arkay aalad looga shakiyay inay tahay walxaha qarxa. Waryahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warkaasi dhammaystirkiisa inoo haya.
Diyaarad laga leeyahay dalka Faransiiska oo kasoo duushay dalka Mauritius kuna sii jeeday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa ku qasbanaatay inay ku degto madaarka caalamiga ah ee magaalada Bambaasa ee dalka Kenya, kadib markii diyaaraddaasi laga dhex arkay ama laga dhex helay wax looga shakiyey inuu yahay bambaane qarxaya. Sarkaal ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa sheegay in duuliyaha diyaaraddaasi oo nooceedu yahay Boeing 777 uu codsaday inuu si deg deg ah usoo dejiyo diyaaradda kadib markii ay musqusha diyaaradda ku arkeen shay aad ay uga shakiyeen oo u eg bambaano qarxaya. Khuburo aqoon u leh waxyaabaha qarxa ayaa baadhaya shaygaasi, islamarkaana ilaa hadda waxa ay diyaaraddaasi fadhidaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Bambaasa. Wax warana kamay soo saarin mas-uuliyiinta dalka Kenya ee arrintaasi baadhaya.
Odayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka. Intii dal iyo dibad baan idinka hayay, anigoo Cumar Seerbiya warkan idinka soo akhriyay stuudiyaha magaalada Hargeysa iyo asxaabtii kala duwanada warkan igala qayb qaadatay, kuwii wararka soo diraya, kuwii warkan ku farsameeyey magaalada Hargeysaba, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.